Baahannahay inaynu marka hore dhisno kalsoonida iyo trustka shacabka iyo golaha. Marka laga hadlayo golahan, waa gole matalaad, waa gole wakiil bulsho. Wakiil bulsho oo rasmi markaa tahay, waxaad noqonaysaa caroogii shacabka. Waxaad ku hadlaysaa afkoogii, waxaad ka turjumaysaa baahiyahoogii. Baahi waxbarashaa jirta, wax caafimaad baa jira, adeegii asaasiga ahaabaa maqan. Nidaamyada uu u dejisan yahay baarlamanku waxa weeyaan golayaal wuxuu leeyahay guddi hoosaadyu leeyahay. Guddi hoosaadyada kala duwan waxaa loogu talagalay guddi hoosaad kastaaba inay daba gasho hay'ado ka mid ah hay'adaha fulinta ee adeeg bixiyayaasha aynay daba gasho. Waxbarashadaa la dabagelayaa, waa la qiimeynaya. Waxaa la qiimeynaya warba siyaasadihii maxay hay'adan waxbarashadu, maxaa policieski loogu talagalay hay'ad waxbarasho inay yeelato ay leedahay. Marka qiimaha capacity assessmentka lagu sameeyo, la qiimeeyo, ayaa la qiimeynaya waa bal manhajyada waxbarasho ee yaallaa ma yihiin kuwo inoo saamaxaya inaynu soo saarno dadkaynu u baahannahay? Because bulshadu way isweydiisaa, waar dadkaynu u baahannahay waa ayo? Dowladnimadu waxay qaabaysaa dadka. Maxaa la dhahdaa, institutionsku waxay wax ka bedelaan behaviorka dadka. Waxaad u baahan tahay dadka marka doonaysa afkaartiisa inaad bedeshid, habdhaqankooga inaad bedeshid, akhlaaqdooda inaad bedeshid, discipline inaad ka dhigtid. Waxaad u baahan tahay hay'ado dawli oo adag inay jiraan. Halka wax laga soo bilaabaya hay'adahan waxaa ka mid ah waxbarashada. Waa inuu jiraa curriculum aad leedahay, war dadkayga, okay, waxa weeyaan 3 milyan iyo intaa ama 4 milyan waxay ku nool yihiin region intaa leeg, waxaa ku xeeraysan duruufo iyo wadamayntaa la leeg. Dadkayga ama qofka citizenka ah ee reer Somaliland maxaan u baahanahay inuu ka dhismaado? Fahamka dowladnimada, okay, aqoonta kale. Laba, ma laga yaabaa inaynu u baahannahay inuu ka dhisnaado nidaamka nimanka shaq qaran oo kale, militariga oo kale, arday kastoo ka baxa miyaynu u baahannahay? Ila bulshadii baa yaray si ay isu difaaci karto, miyaynu u baahannahay? Taas waxay u baahan tahay su'aalo rasmi oo la iska weydiiyo. Waxaa ka mid ah nidaamka arrimaha dibadda, waxaa ka mid ah biyaha, waxaa ka mid ah caafimaadka. Dabadeeto taas waxay keenaysaa inay bulshadii u aragto wakiiladii inay yihiin wakiilo dhaba oo ka turjumaya baahidii shacabkooda oo matelaya. Waa qodob, waa isku xidhka markaa in markaa lasoo nooleeyo trust, in bulshadii ay u aragto in markaa golahan uu yahay golihii shacabka, inuu yahay golahan golihii dhammaystirayey xeerarkii qabyadaha, inuu yahay golahan golihii ahdaafta afka uu ka hadlayay, inuu golahan yahay golihii soo nooleynaya dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga, inuu yahay nidaam adkeyntii dowladnimada aynu u baahannahay iyo hufnaanta adeeg ee dowladnimo. Because waxaan u baahannahay inay golahan yahay waa golihii dabagelayay, la xisaabtamayay hay'addii fulinta. Markaynu golahaasi ay bulshadu taa u aragto ee qabyadanna lasoo bandhigo, waxaa la isku xidhayaa golihii iyo shacabkii. Shacabka wuxuu u baahan yahay hortooda fahmaan, in la qoro, la fahansiiyo. Labadaa marka laysla helo ee fahankaasi uu jiro, caqabad ma jirayso, because bulshadu maanta waxaynu ku noolahay waa agekii technology-gaynu ku noolahay. Bulshadu iyadaaba ka war badan maanta qofka siyaasiga. Ininka dhalinyarada ee halkaa jooga wuxuu ka xiga inuu xog helo waa intuu internetka furayo.
Wacyiga siyaasadeed ee dhalinyarada iyo bulshada laftooda inagoo isticmaalayna platformskan ama mareegahan imika ay dadku isticmaalaan in kor loo qaado lafteedu waxay ka qayb qaadanaysaa baad leedahay markaa dowlad wanaagga.
Dowlad wanaaggii iyo wacyigii iyo isku xidhnaanshihii iyo nooleyntii kalsoonidii ka dhexaysay golaha iyo shacabka oo imika meesha ka.
Waan gartay.